Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta cod gacantaaga xasaanadii uga qaaday saddex xubnood oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo xafiiska xeer-ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku eedeeyey in deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka abaabulayeen kicin bulsho. Xildhibaanadan oo kale Xildhibaan Ismaaciil Axmed Cabdulaahi, Xildhibaan Xasan Maxamed Guudow iyo Xildhibaan Ibraahim Maxamed Cali ayuu xeer-ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Abukaata Sheekh Aadan Mukhtaar Shuuri sheegay in xafiiska xeer-ilaalinta ay ku heshay eedeyn ka dhan ah kicin bulsho.
Xildhibaan Xasan Maxamed Guudow, 2, Xildhibaan Ismaaciil Axmed Cabdulaahi, 3, Xildhibaan Ibraahim Macalin Cali. Xeerarka iyo qodobada loo gefay: qodobka 34aad, qodobka 9aad faqradiisa labaad, qodobka 19aad faqradiisa saddexaad, qodobka 24aad faqradiisa koowaad, qodobka 57aad faqradiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qodobka 6aad faqradiisa toddobaad xeer hoosaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahinta eedda. Xildhibaanada magacyadoodii sare ku soo xusnay waxay sameeyeen falal ka soo horjeeda dowladnimada. Waxay si toos ah u sameeyeen kicin bulsho, khalkhalgelin been abuur. Waxay si sharci darro ah u isticmaaleen mas'uuliyadii saarneyd. Waxay u bareereen sharafka iyo qiyamka iyo karaamo dilka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay bixiyeen xogta sirta arrimaha amniga deegaanka Koonfur Galbeed, taasi oo sababi karta in cadowga dhiirigelin u noqoto. Waxay ku kaceen arrimo lid ku ah ilaalinta dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay si cad oo bareer ah oo aan ka gabasho lahayn u baalmareen adkeynta nidaamka ummadda iyo ilaalinta dastuurka iyo ilaalinta dowladnimada, taasi oo ah mid dastuuri ah. Haddaba, mudane guddoomiye, mudanayaal marwooyin, gebagabada eedda xubnaha sare ku xusan, waxaan golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaali Koonfur Galbeed Soomaaliya si sharci si sharafi ku jirto u weydiisanayaa in xasaanadda laga qaado si waafaqsan qodobka 43aad faqradiisa afaraad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si loo marsiiyo habraaci lagu maxkamadayn lahaa golaha. Aad bay u mahadsan yihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kulanka baarlamaanka oo ay soo xaadireen 63 xildhibaan kadib markay dhegeysteen eedeynta uu soo jeediyey xeer-ilaaliyaha guud ee Koonfur Galbeed, wuxuu guddoomiyaha baarlamaanka uu xildhibaanada ka codsaday in codka kalsooni kala noqoshada loo qaado xildhibaanadan, waxaana xildhibaanadii codeeyey 38 ka mid ah ay oggolaadeen in xasaanada laga xayoobiyo saddexda xildhibaan ee lasoo eedeeyey. 10 xildhibaan ayaa diiday, halka 15 kale ay ka aamuseen.
Dacwadda la soo jeediyey ka qaadista maaragtay xasaanadda saddexda xildhibaan oo lasoo eedeeyey waxaa ogolaatay 38, 10 way diiday, 15 waa ka aamustay. Sidaas ayaa xasaanadii loogu qaaday saddexda xildhibaan ee lasoo jeediyey.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga Dalsan, magaalada Baydhabo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.